Si kastoo aan beeraha u falanno, haddana nolosheennu waxba iskama beddelaan. Sacuudigana waxaynu ka helaynaa fursad tan ka wanaagsan.
Mustafa Jamaal ayaa doonayay inuu ka baxsado nolosha duruufaha adag ee ka jirta magaalada Shiwa ee dalka Itoobiya. Isagoo aan wax qorshe ah u degnayn, sitana in yar oo lacag ah, ayuu tahriib u galay dalka Sacuudi Carabiya. Sida muhaajiriintii hore isaga ka horreeyey, Mustafa waxa uu qaaday dhaba masaafadeedu tahay 2000 oo kilomitir, taasoo waayadii hore lagu kaxaysan jiray dadka la addoonsado. Marka ay muhaajiriintu gaaraan Jabuuti, waxay marka hore lugta mariyaan dhulka lamadegaanka ah ka hor inta aysan ka tallaabin badda cas si ay u gaaraan dalka Yemen oo dagaalo ba'ani ay ka jiraan, waxayna dabadeed usii socdaanaan Sacuudi Carabiya. Fursado badan oo aan ka jirin dalka Itoobiya ayaa dhallinyaro badan laga dhaadhiciyay inay galaan tahriibka.
Inan reer Woolo ah ayaa soo jeediyey, iguna yidhi dhallinyaro badan oo bilaa lacaga ayaa safarka galay, bal innaguna maan tijaabinno.
Waa safar dhib badan oo loo marayo dhul heerkulkiisu uu gaarayo 50 digrii. Muhaajiriin badan ayaa gaajo iyo haraad darteed ugu laaday tahriibka. Safarka doontana ee loogu kala gooshay Jabuuti iyo Yemen ayaa qaata 8 saac, iyadoo la raacayo doomo aad loo buuxu dhaafiyey. Sannad walbana boqolaalo qof ayaa ku qarqama badda. Mustafana waxa uu intaa raaciyey in xiisadda ka dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Tigreega uusan dagaal mar walbaba meesha ka fogayn.
Dagaal ayaa ka kacay doonta dhexdeeda. Kuwo Tigree ah ayaa midi bowdada iiga dhuftay.
Balse intaasoo keliya ma aha dhibka soo gaara. Mustafa waxa uu sheegay in marka ay muhaajiriintu soo gaaraan Yemen la bartilmaameedsado oo la afduubto. Lacag madax furashaa ayaa loo xiray loona jir dilay.
Si xoogan bay ii garaaceen, waxayna igu qasbeen in aan qoyskayga la xidhiidho si lacag badan ay igu soo diraan. Ugu dambayntii qoyskayga ayaa lacag ii soo ururiyey, dabadeedna way sii daayeen, waxaana hore u sii galay safarkaygii.
Mustafa waxaa u suurto gashay inuu gaaro xuduudda Sacuudi Carabiya, ha yeeshee waxaa hor istaagay ciidanka amniga oo lugta xabad kaga dhuftay. Waxaana uu sheegay inaanu ka warhayn halista uu leeyahay tahriibka sharci darrada ah.
Waxba ma aanan ogeyn anigu. Waxaan iska go'aansaday inaan Sacuudi Carabiya aado. Waxaan iska ahaa nin reer baadiye ah.
Kadib 6 bilood uu ku sugnaa Yemen, Mustafa waa la masaafuriyey. Iminkana sanad ayaa laga joogaa kadib markii dib loogu soo celiyey Itoobiya. Noloshiisa gebi ahaanba way isbeddeshay. Iminkana waxa uu ku tiirsan yahay dawarsiga. Waxyeelladii uu kala kulmay tahriibkii Sacuudi Carabiya, Mustafa waxa uu fariin u hayaa kuwa ku haminaya inay qaadaan dhabbadii uu raacay.
Waxaa Ilaahay mahadii ah inaan ka badbaaday safarkan oo ay dad badani naftoodii ku waayeen. Ilaa markii aan dalka dib ugu soo laabtayna dadka waxaan ku lahaa, war ha qaadina dhabbada.
Baadidoonka loogu jiro nolol wanaagsan darteed, in yar oo keliya ayaa qaata taladiisa.
2 toddobaad un ka hor afar qof oo aan aqaan ayaa baxay.